Wadi kara dad waxaa matali kara dal yaqaan siyaasiya. Waxaa dowlad wadi kara dad waxaa matali kara dal yaqaan siyaasiya. Daweeye shacabkii ku dooraya nabadgal daweeye. Heleyo dadka reer Jabuutow nabadgala. Inkuwa wadaagnow nabadgala. Irkii layga beerow nabadgala. Ismaaciil Daweeyow nabadgala.
Ismaaciil Daweeyow nabadgal. Maanta waxaan ka hadlayaa, haddii Ilaaha idan kale ogolaado, Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Reer Jabuuti xaq badan bay ugu leeyihiin. Maqaaxidan maalinna uma xirin, maanta iyagaan u xirayaa. Waxa igu kalifay maqaaxida inaan u xiro waxa weeye, maalin dhaweyto oo Soomaaliya ay la ciyaaraysay Zimbabwe baa Ilaahay wuxuu iga yeersiiyey: "War Soomaaliya, weydinkaa isu hambaliyeynaye, war Jabuuti abaalkaa idiin gashay, war ha ilaawinina ciyaalkaas halkaa ku ciyaaraya oo Zimbabwe jilibka dhulka u dhigay inay Jabuuti inii soo tababartay." Odaygii Ismaaciil ahaa, oday Soomaaliyeed, aabe Soomaaliyeed, madaxweyneheni Daweeye, yaa la ilaawey. Dadaaba isoo wacayba, tiro yar, dad badan maaha, waa dad tiro yar. "Ismaaciil maxaa kaa galay? Jabuuti maxaa kaa galay? Waa fiicnaan jirtay, waa ku taageeri jirnay, dhul aan la gelin baa gashay." Markaasaa waxaan is iri, war maalintii adoo taagan yaa baa hadalla tuurturtay, u fadhiiso. Wakaas gurigaygii baa u fadhiyaa. Mar haddaa halkaa joogo, albaabka soo xirto, waxa weeye wixii afkaygaa kusoo dhaco Ilaahay ugu og yahay baan ka hadlaa. Afar qodob baan ka hadlayaa. Marka idinkana waxaan idinka codsanayaa, nacalaa shaydaan ku yaala, yaan odayga keliya halkaa ka xiqinay, inaad sii share garaysaan baan idinka codsanayaa. Ismaaciil Cumar Geelle gacantii uu Soomaali siiyey waa ka hadlayaa. Wuxuu u qabtay waxa weeye, adduunyadoo dhammi waxay Soomaali la yaabantahay, waxay leedahay: "War dadkaa 30-ka sano burbursanaa, warisee u nool yihiin? Warisee bankiyadu ugu shaqaysaa? Warisee xawaaladu ugu shaqeeyaan? Warisee isgaarsiintu ugu shaqaysaa?" Adduunyadu ma oga inaan ahayn dal dad laba dal ahaa oo laba dowladood ahaa oo midi ka burburtay oo midi u dhisan tahay. Inay Soomaaliya naga burburtay laakiin Jabuuti noo dhisan tahay oo aanu ku baxsanay, oo xawaaladaha iyaga iyo bankiyada iyada xataa laysanada ay ku shaqeeyaan halkaa Jabuuti ay qaraf soo siisay. Dunidu intaasay ilowsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo doorka Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyneheennu uu dunida ku leeyahay baan rabaa inaan ka hadlo. Horumarkuu Jabuuti gaarsiiyeyna waa ka hadlayaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa dad tiro yar adduunka waxa weeye dee timuhu dhinacuma wada xirmaan. Dad waxaa iska jira mar walba wax magarata ah oo iska habaar qaba oo meel daran laga soo tuuray oo mar walba xataa barwaaqo. Waa ogeedeen reer Bani Israa'iil markii Ilaahay cuntadaba jannada uga soo saaraya, waxay yidhahdeen naga bedela. Waa iska ogtiin dadka bele iska madax adag lagama waayo. Nin la yidhaahdo Ini Boore, Ini Boore oo odaygaas intuu soo gacan qabtay isagu ku caasiyey. Mid Ini Geela Carab la yidhaahdo oo hadda banankaa togaga, maxaan ku rahdaye, Balligubadle wareega oo hasala, oo odaygaas intuu xoogaa ku aaminay ha ka laqay. Tuugaligu waa jiri jiray, laakiin isagu mid ku xuna. Oday Sheekh Bashiir la yidhaahdo oo kasoo hadla Canada kasoo hadla, Sheekh Bashiir nin la yidhaahdo oo Canada kasoo hadla, waa waagii hore waxbaan ka dhegaysan jiray, laakiin siyaasadda markuu galay baa iska damiyay. Hadda ma daawado odayga wuxuu kasoo hadlaa meesha la dhaho Canada. Waxaan u dhegaysan waaya wax kale maaha, shiikh Soomaaliyeed hadduuba siyaasad galaba inuu isqarxiyaa ku xigta. Waar yuu isku kaa qarxin baa isiri, yuu isku kaa qarxin baa isiri. Waddadii Cali Dheere inuu hayo iyo tii Roobow baa ii muuqatay. Reer Jabuutina waa u sheegaya, waxaan leeyahay shiikh intuu wacdi wado dhegaysta, laakiin maalinta aragtaan siyaasad inuu soo galo, war annagaa eednay, annagaa eednay. Shiikh waa siyaasad ka hadlaya inuu masaajidka kugu toogtaa ku xigta, iska ilaaliya. Waa anugu iska xiray, iska xiraan idinkana idin leeyahay. Intaa qodob baa rabaa inaan ka hadlo. Waa ku bilaabayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Dee Soomaali wuxuu taray waa wax muran geli karta maaha, waxa laga hadli karo, waxa la soo koobi karo, waxa laga sheekayn karo, waxa waa buwaag wax in laga qoro u baahan weeye. Soomaali markay burburtay ilaa iyo maanta dabadu kaga jiray. Waxaa la socotaan inay dhacday muddo 10 sano ah oo Soomaali masaxyada caalamka laga waayey, Qaramada Midoobay, Midowga Africa, meel walba kursigay ku lahayd cid u fariisataba la waayeyba, cid matashaba Soomaaliya oo u hadasha oo waxay qabto iyo waxay ku nooshahayba waxa weeye la'ba in maxaan ku dhahdaa ay dhacday. Muddadaa Ismaaciil Soomaali isagaa matalayay. Markii lasoo hadal qaado isagaa waxa weeye jawaabta munaasibkaa bixinayay.
Waa hore baa gaalo sidii Baarlin waagii 1884-tii Afrika loo qaybsaday, waa hore baa layna qaybsan lahaa. Ninkaasa Allayna ku bixiyey. Markii lasoo hadal qaadaba isagaa hus hus oran jiray, kuwaas soo damciya hus, Soomaali waa soo kabanaysaa hus, isticmaal yaa la gelin hus. Wixii markay dhahaan afkaaba markay kala qaadaanba hus isagaa lahaa. Isagaa kusoo baxsanay oo intaa kusoo baakaynay. 8-daasana isagaana matalayay. 2000-na dowladda hadda maanta Farmaajo iyo nabadiyo nolosha layska daba ordayo, nabad yar banka-ood Carta, iyadoo hogaamiye kooxeedyadii iyo beelihii Soomaaliyeed qaylinayaan, Soomaali is aamin weyday, shirkii la qabto annaga uma dhammayn, naguma matelo, kama qayb gelin, iyadoo lagu haysto buu Soomaali saa inta usoo qabtay buu halkaa Carta isugu geeyey. Sanad buu halkaa ku biilayay. Kharashka kaga baxay Soomaali, bariiska keliya uu saa u qaybinayay, waxa neef geela saa loo loodayay haddii la tiriyo baa layidhi, haddii waxaa la qiimeeyo ya dekadaas Imaaraadka u maalgeliyay laba jibaarka mid ka weyn bay u dhisaysay. Walaaltinimo dadkaa ehelka ah kuwuu laaluushayay, kuwuu madaxa u salaaxayay, kuwuu baryayey, waxaa waxay ka ahayd warbal Soomaali, warbal Soomaali lugaheeda mar ha isku istaagto, dadkaa walaala ah. Waxa weeye intaasay isaga ka ahayd. Dowladnimadii halkaasuu kasoo bilaabay Carta. Intii ka dambaysay saasuu ugu daba jiray, marna kama harin. Markii, maxaa ku dhahdaye, u dambaysay waa tii Sheekh Shariif xataa gooshii lagu doortay uu isagu dhigay. Waa tii, maxaa ku dhahdaye, nimankii muqaawamada maxkamadihii iyo dowladdii kumeel gaarka ahayd ay isaystay, waa tuu nabadooda ka shaqeeyey, waa tuu Jabuuti gacanta isugu saaray, waa tuu ciidamadii Etoobiya oo habaarka qabay waa tuu ina ka saaray intuu heshiis halkaa dhigay oo Shariif halkaa lagu soo doortay. Waa tuu ciidamada Hiil Walaal soo diro, ilaa iyo hadda Beledweyne ay joogaan. Oo waxaan ku yidhahdaye wax laga soo sheegayo oo xumaana ciidankaa male. Kuwa Etoobiya maalin walba waxbay dileen, Ugandhaysku ka daran, Burundiga habaar qabe, istijoonayn, waxa weeye habar dhaafayn, waxaan ku yidhi oday ixtiraamayn, dhaqan garanayn, meeshay istaagaan saasay u ololinayaan, waa laga qaylinaya. Ismaaciil ciidankiisa, ciidanka Jabuuti halkaa waa lagu barwaaqoobay. Waxa weye Itoobiyaanku iyaguna ka daran, Kiyaatigu waaba kuwa wadankii nus nus qaatay. Marka ciidanka Hiil Walaal wataa waa inoo soo diray. Xawaaladaheenna, ganacsigeenna, Soomaali qof aanu ninkaasi soo tabatabayn, ama ruqso ha siiyo, ama meeluu ka ganacsado ha siiyo, ama maxaan ku dhahdaayey laysan uu wax kula soo dego LC ha siiyo, maba jiroba qofaan maanta oo waxayaba maba jiraba. Halkaas waxa weeye waxaa la socotaan Barakaad xilligii ay isxirtay oo Qaramada Midoobay cunaqabataynta saartay, inuu isagu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii uu dadkaa waxa weeye uu hantidii Soomaaliyeed usoo celin lahaa. Odaygii martigeliyey Ismaaciil isagoo kii maxaa la ohan jiray ini Jimcaale isagoo la doondoonayo, black list ku jira, inuu halkaa ku hayay, inuu qarinayay, waa la socotaan. Waa markii dambena hantidii usoo celiyey, ilaa uu ku guulaystay Qaramada Midoobay inay ka qaado xayraadii, ilaa ay ka qaado bankiyadaas Salaam leh oo Dahabshiil leh. Adduunka inagu banki ruqsad ay ku shaqayn karaan ma bixin karno, sababtoo ah central bankigeenu ma shaqaynayo. Isagaa LC-yada siiya, free buu ku siiyaa. Waxyaabaha uu Soomaali u qabtay lagama hadli karo. Doorka uu dunida ku leeyahay waa taa go-a shaalka ah baa dee Ismaaciil ma gaari karo, umana sii dhiibi karee. Waxa weeye niyad ahaan baa go-a shaalka ah ku huwinayaa arrintaa Soomaalinta u qabtay. Waa laa shukra cala alwaajib weeye, oday Soomaaliyeed weeye. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo Ini Boore. Waa usoo noqonayaa odaygaasi horumarkuu waddanka gaarsiy, waa usoo noqonaya. Ini Boore waxaa la socotaan inuu ninkaa dhacay baa la socotaan oo Carabu jabiyey. Horta Ini Boore waa ayo? Ini Boore waa kan in Cabdirashiida kan habaarqabaha ah oo Soomaali ka qaylisay oo dekadii Imaaraad uga saxiixay. Waa kaa oo waxa weeye 200 oo jeer xagga hoose ka xiga. Kani xoogaa aqoon buuba lahaa oo Qaramada Midoobay meeluu ka shaqeeyay. Waa kaasoo bitoon inta laga bilaabay dekada maamulo looga dhigay oo wixiiba Carab saa uga xaraashay. Ini Boore waxa weeye lacag badan buu dhacay. Meelaha wuxuu kaga doodaa lacagtaas waxa weeye waa anaa shaqaystay. Maqalaama dhergaan buu ahaa maalinta Ismaaciil shaqada qorayay. Maqalaama dhergaan, subaxuu xabad canjeela ah helana alxamdulilah buu oran jiray, subaxuu waayana biyuu qurqurin jiro oo waxa weye shaqo tegi jiray, halkaa dekada riddeeda u soofi jiray. Ninkaasaa soo tabaantabiyey, maamulo ka dhigay, meel sare soo gaarsiiyey. Waxay ahayd nin ragaa abaalguba, bisad buu ku noqday bisad, inuu Carab u kado, inuu khiyaameeyo. Ismaaciil waxba ma yeelin, waxba kama xadin. Cidda uu wax yeelay, cidda uu wax ka xaday, cidda uu dhibaatada u geystay waa dadkiisii weeye, waa dadkii. Hanti qaran buu cunay ninkaasi, hanti qaran buu cunay. Waxaan ku idhi ninkaasi Lacagtaa uu la baxsaday halaka waxaa laga sheegayay inuu tegey maxkamado Ingiriiska iyo inuu meelaha ororday oo leeyahay aniga maxkamadaha waxii xukumay maxkamado. Waar Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Sooma wiil iyo aabihii waxa weeye hadday murmaan, yaa khaldan? Wiilkaa khaldan, wiilkaa mar walba khaldan. Ismaaciil aabbahaa buu ahaa, aabbe Soomaalida weeye. Annagu waxa weeye dee odagaygii yahay, aabbahayo yahay, adeerkaya yahay, abtigaya yahay. Ninkaa ku soo gacan qabtay inaad kor u eegto maba istaahilinba. Soomaali dhaqan bay ahayd. Carab baa hadda waxa weye magangele weydiisto, Dubay baa saa ugu baalkaynaysaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, xukunada maxkamadaha Ingiriiska kuu rideen iyo meelaha alaalushyada ka bixisay, waxaasi waxaa cuntay kaa reebi mayso, wallaahi oo bilaahaya. Soomaali anaa ugu lafa yarar, anaa kuugu imanaya Dubay oo dhabi kula dhacaya hadda oo ku celinaya haddaa inta goorgoorta isqaban weydo oo odaygaa intaa u tagto madaxa ka dhunka weydo, oran weydo, "War aabo waa issoo dhiibay, war waa issoo dhiibay, waa khaldamay." Waxay ila tahay markaa xukuna kugu dhaco ama ha ku saamaxo, isagaa khiyaar leh. Markaa Ismaaciil isagaa khiyaar leh haddii Allaha idin kala ogolaado. Ini Geela Carab, ini Geela Carab sidaas si lamid ah halay damiinto buu yidhi, waa la damiintay. Waa anoo Jabuuti tegey, aabba iima joogo, hooyo iima joogto, cidi halay damiintuu yidhi. Banki Faransiisa laga damiintay, qaraf yaa qaraf baa banki Faransiiska looga siiyey. Xoogahii xoolihii lagu damiintay halkii ahayd inuu bixiyo, ila dowladda iyo nidaamka Jabuuti baa damintay. Bankiga markuu soo degayo oo waddanka investment ka samaynayo, dowladdaa maalgelisade, dowladdaa maxaa ku dhahday, dowladdaa waxay siisaa damaanad siinaysa, damaanad. Wixii buu dhacay, Hargeysuu la galay. Waxaa la sheegayaa isagoo seexan la oo meelaha kan maxaa la yidhahdaa, meelaha kan la dhaho Balli Gubadle iyo meelaha isagoo joogila. War waxaa dhacday haddaadan maandhow quudan karin, war maandhow haddaadan ku seexan karin, war wixii iska soo celi baan ku leenahay, iska soo celi, lagama faa'iido. Sii share gareeya dhaca arada, sii share gareeya, sii share gareeya, naga share gareeya, naga share gareeya, nacalaa shitaan ku yaala, naga share gareeya. Maxay tahay waxa dadku maanta korba uma socdeen? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Naga share gareeya. Mayna booraa idinla soo bilaabay mise waa ka baqaysaan waxaa xayawaanka ah? Wallahi anaa Dubay ugu tegaya oo bilahi anaa ugu tegaya. Hantidaa uu dadka masaakiinta ka dhacay, wallahi baan ugu raaxaysanay oo bilahi baan ugu raaxaysanay. Ama waa soo celinayaa inta goorgoor tahay, waa isgaranaya, ama dhegtaan qabanayna annagoo ka wadnaa Ismaaciil Cumar Geelle u geynayna. Yaa naga baxsan karaa? Yaa naga baxsan karaa? Waana garanaysaane. Marka hala sii share gareeyo, intaasaa idinka codsanayaa. Ini Geela Carab waxa weeye waxaan leenahay lacagtii soo celi. Banki Faransiisa wax ka cunay, banki Faransiisa wax ka qaatay, banki. War bankiga soo dowlad mas-uul kama ahayn? Dowladda markuu waddanka imanayo investmentiga ku samaynayay oo furanayay, soo dowladi shati ma siin? Soo dowlada cashuur kama qaado? Soo dowladda xaquguma leh inuu ilaaliyo? Maxaa inay ilaaliso iyadu? Jarmalka ma tegi karaa? Banki Jarmal baan joogaa, banki Jarmal intaa wax ka cuno ma seexan karaa? Haddaan combyuutarka dayn baan ku qaatay, dayn hadda waa iska bixiyey, waa dhameeyey, dayn baan kusoo qaatay. Haddaan dhaho bixin mayo, dee is arki mayno. Qoladaan kasoo qaatay booliis baa imanaya, dowladdaa imanaysa, maxkamadaa laga fuuraya, xoog baa laga qaadaya. Ina Geela Carab waxaa wado oo dooda ah banki Faransiiska soo dhacay. Faransiiska yaa ku yidhi dhac? Yaa ku yidhi hantidiisa dhac? Faransiiska yaa ku yidhi dhac baan ku leenahay. Marka Somaliland waxaan leenahay, Jabuuti waa daris baa tihiin, ha isku ceeboobinina. Dadku dhaqan waxay lahaayeen tuugga in lasu celiyaa dhaqan loo lahaan jiray. Soo celiya ninkaaba Ina Geela Carab, saasaa idin leenahay. Sheekh Bashiir wadaadkaa waa dhegaysan jiray oo Canada jooga. Sheekh Bashiir, waxaan ku leenahay, maandhow adu haddaa cara baraf ka dhaco tagtay, halkaa cayrta ka guranayso, war dowladda iyo dadkaa maxaa ku dowladda dadkaa horumarkiisa ka shaqaynaysa oo dadkaa meesha kulul jooga oo guryaha AC-ga loo gelinayo oo dowladda maxaa ku lahdaa halkaa loogu jiro oo loo shaqaynayo, war maandhow ka daa dharagdacsiga, ka daa baan ku leenahay. Waxa weye dharagdacsiga ka daa. Hooyadaaba dadkaa kamid a maalin dhutiyada hadlaysa arkay, hooyadaaba kamid a, nin weyn oo wadaadaaba tahay, adaa seereeyey oo waxa weeye ka baxay shaqadii lagu talagalay, adaa ka baxay. Marka runtaa kuu sheegaynaa, maalin dhow hooyadaa hadlaysa arkayna, dadkaa ay kamid tahay, keligaa baa soo baxsaday, qabiilkaagii, ehelkaagii, eedada, xididka, xigaalka, intiiba waa joogaan. Dowladdu dadkaasi waa adeegaysaa. Ka daa baan leenahay, ka daa. Wadaad siyaasad galay Soomaali oo aaya ka keena lama sheegin, lama sheegin. Maandhow naftaada u tur, qarax uga tur, oo maxaan ku rahdaa, shaabad argaxiso uga tur. Waxa weye waa la socotaa maanta afkaarta xagjirka oo aaminsan, dadka aaminsan Maraykan baa shaabad saa ula daba jooga. Yaa shaabadahaas kugu dhicin baan ku leenahay, yaa shaabadahaas kugu dhicin. Laftaada u tur, Kanadaa joogtaa, luuqadda ka baro, maxaan ku rahdaay, cayrta qaadashadeeda lama ammaanayn, kor uga bax, shaqayso, tareelahaaga fuul baa leenahay. Maalin oo dhan halkaa kasoo maxaa ku ha nugu dayin. 20kii baan anagu ku jirnaa, cimri dheer baa noo haray, cimri dheer insha Allahu, haddii Ilahay cimriga noo daynayo, 20kii baan ku jirnaa.
Waxa weeye xilligii la ciyaari jiray, xilligii waktiga la lumin jiray baan ku jirnaa. Laakiin Shiinaha haddaa life kula dardanto, dee adoo waxa weye qorax casar joogtaa, xilligaa cibaadaysan lahayd, xilligii maxaan ku dhahdaayey aad ducayn lahayd, xilligii aad talin lahayd, xilligii baa maraysaa, xilligaasaa maraysaa. Waxaa la yidhi geel duqdiisii durdurisay aarankiis maxaa laga malayay? Adoo oday ah haddaa life intaa soo fadhiisato, marna wax ka caayayso, ya marna wax ka cambaaraynayso, marna dowlada ka duminayso, war dadka yaraa maxaa laga malaynaya? Annaga maxaa laga malaynaya? Waxaan ku leeyahay marka halkaa saasa adiga taladaasaan ku siinayaa. Lafahaaga u tur, qarax uga tur, argaxiso uga tur. Fikradaha kan xag jira aa wado waxa weeye waa Soomaali baa eedo ku gudubtay, ku gubatay. Reer Jabuutina taasaa leeyahay. Waxaan ku yidhi waa eednay Islaax baan eednay, Ictisaam baan eednay, Itixaad baan eednay, Al-Shabaab baan eednay, kuwii ka waaweynaa baan eegnay, balaayo Xisbul Islaam baan eednay. Yaan hadda nin shaar waxa weeye diin ku qaraabanaya oo aysan daacad ka ahayn oo rabo dowladdiina intu saa idinka riixo, ya uu jaldaad idinku bilaabo, waar nimaan kuu furi doono yuu idin rarin baa idin leeyahay. Hala share gareeya, naga share gareeya, naga share gareeya. Maanta waxa weeye dalkii Jabuuti xaq nagu lahaa baan ka hadlaynaa. Share gareeya adeerayaal, sii gaarsiiya dadka, share gareeya, share gareeya. Nacalaa shitaan ku yaala. Dadkii ila soo hadlay oo mucaaradka ahaa, haba tiro yaraadeen, waxyaaba ay lahaayeen waxaa ka mid ah markaan yidhi Ismaaciil muxuu kharibay oo ay igu haystaan, Ismaaciil baa ka hadashay, wa idinka igu hayee, yaa maxaa Ismaaciil kharibay? Waxay ku leeyihiin meeshuu ku daahay. Waxaan intaa ahayn waa u waaye meeshuu ku daahay. Waxaan idiin sheegayaa, Singapore adduunka waa dalka ugu horumarsan weye. Maraykanka arkaysaan iyadaa ka horumarsan. Waa dadkeedu waa waxaan ku yidhi cagahee lacagta ku xaaraan, waa very rich wey dalkaas Singapore. Waa garanaysaan de adduunka maanta waa centerkeedisii weeye. Saasaa Singapore Mugabe baa xataa maalinta dhito dhakhtar u doontay intuu Zimbabwe ka cararay. Waa Mugabe odayga halkaa maxaan ku dhahday tiisi kusoo go'day. Ninka waddanka 59-kii Lee Kuan in la yidhahdaa qabsaday, ra-iisul wasaaru ka noqday, ilaa 1990-kii buu hayay. Horumarkana isagaa gaarsiiyey. Maalintuu qabsanayay banaankaa cidladaa bay ahayd, ban cidla ah, ban cidla ah bay ahayd, ban cidla ah bay ahayd. Halkaasuu soo gaarsiiyey. Hadda waxaa haysta wiilkiisiiba haysto oo Lee Hsien lagu magacaaba haya. Marka qofku xukunka inuu ku daaho qiimo ma leh, inuu marka ka dego waxba waxaa ma leh. Muxuu qabanayaa? War madaxweyne la bedelaa hadduu faa'iido leeyahay, war dalkaa dariskiina oo walaalkiina oo dadka xiga Soomaali eega. Ismaaciil intuu joogo lix baanu maraynaa. Waxaan ka faa'iidno aan ka ahayn kii yimaadaa boorso faaruq wataa, 4 sano markuu nala joogo iyadoo buxdu nagala tagaa, xataa nalama joogo. Waa ama Turki buu guryo ka dhistaa, ama meelaha Ugandu degaa, ama Carabaha su aadaa, dib uma aragnaba. Marka haddii weji cusub wax keenayo, war Soomaali u keeni lahaa. Jarmal baan joogaa, Jarmal baan joogaa. Ilaa maalintaan garaadsaday oo dab ka leexday, ilaa maalintaan soo galay, ilaa intaan joogay, islaan Merkel dhahaa Jarmal haysatay, maama Merkel, Angela Merkel. Waa ku liibaanay, intaa waa u ducaynaynaa, alla macadaabaan ku haynaa. Dalkoo dhan baa laga jecel yahay, Yurub oo dhan baa laga jecel yahay. Maama Merkel 2005-tii bay qabsatay, hadda way haysataa. Maalin dhawatay tiri, waar anaa iska daalaya, labada kun iyo dhowr iyo labaatanka markay gaarto baan insha Allahu ka degayaa bay tiri. Lama yaqaan ma iska sii waa 2024-ka almost. Hadda dhowr waxay joogtaa 17 sano maqa waxay joogtaa. Marka la isugu daro 20 bay gaari doontaa. Waa islaanta Yurub oo dhan baa saa waxa way ugu indha kuulata. Marka qofku xukunka mudduu joogay qiimo ma leh. Muxuu qabanayaa baa taala. Ismaaciil wax ma idiin qabanayaa? Wuu idiin qabtay, imaanka alla idinka qaadi. Wuu idiin qabtay, waa idin dhisay, waa idin hagaajiyey. Maxaa banka bancil u yimi maantana Ruush iyo Maraykan iyo Shiine iyo Jabaan buu saa u lisayaa, dhac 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 dhac, oo ah haruub caanaa qof walba gurigiisa idinku geelaya. Dekaduu idin hagaajiyey, hab buu idinka dhigay, tareemadii dheereynayay oo Africa meel ay ka shaqeeyaan korontada ku ordayey buu idiin sameeyey. Wuxuu dekada idiin sameeyey 2018-kii, sanadka hor baa igu dambeysay Jabuuti. Markaan tagay madaxaan gacmaha saaray. War dalku kii aad 2003-dii aad tanaska ku ahayd miyaanu ahayn? Ma dalka ma Dubay baa ku khaldantay? Diyaaraddii ma Dubay baa uga degta ay qabatay? Waddankaasi u kala horumarsay, u kala socdo. Marka qofku waa daahay, qiimo ma leh. Putin 30 sano marayaa, 30 sano. Putin 1998 sagaalkii buu Ruushka gacanta ku qabtay. Ruushkoo baaba'ay oo intuu kala furmay oo kala daatay oo Midowga Sofiyeeti intuu baaba'ay, waxaan ku idhi dee xaaladiisiba qaxooti.
WFP galeyda ugu badan markaa qaybinayso Ruushka ka qaybinayso ka waday buu qabsaday. Dhag, waa soo celiyey. Maanta waa super power wey, super power wey. Maraykanku la tartamaya, Maraykanku la tartamaya. Meel walba ciidamadiisi baa jooga. Meel dhibaata ka dhacday oo Ruush looga maarmayo oo laga talagelinaya lama arag. Venezuela ha ahaato, maxaan ku rahdaye, ha ahaato Suuriya, ha ahaato meel kale ha ahaato, 30 sanuu fadhiyaa. Goormuu ka degayaa Putin? Dowladda isaga soo weydiiyey intaa dadkiisu rabaan oo u adeegayo oo horumarkooda waa joogaya. Ismaaciilna adeer, shaalkaasaan kugu tuurnay, weligaaba noo joog. Reer Jabuuti hal arrinaa idin leeyahay. Arrintaa idin leeyahay waxa weeye, waa ogahay dad fiican baa tihin, kuwa kan meelaha ka qaylinaya oo intay soo qaxeen meelaha ka qaylinaya. War Soomaaliya hadday qaxooti wax ku keenaysa, annagaa ku keeni lahayna. Dhegaysta, hal talaa idin siinaya. Taladaa idin oday Soomaaliyeed baa ahay. Soomaali meela joogto aniga way siman tahay. Waa dadka inaan la taliyaan jecel. Waxaa la yidhi baadidu nimaan lahayn bay ag joogtaa. Baadidu nimaan lahayn bay ag joogtaa. Waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle, ya Ismaaciil Cumar Geelle, wallaahi oo bilaahi Qaramada Midoobay istaahilay, Qaramada Midoobey buu istaahilay. Marka waa baadi idin ag joogta. War ka faa'iidaysta idin leeyahay, ka faa'iidaysta idin leeyahay. Annagaa kaa Ismaaciil oo kale u baahan. Hadduu naga yeelayo ducaan ugu dari lahayn, kaale Villa Soomaaliya noo fariiso oo inta cimrigaa ka hartay noo adeeg baa oran lahayn. Nacalaa sidaa ku yaala oo Jabuuti oo intaa yar ah ya horumarkaa aad gaarsiisay iyo sidaa Shiine iyo Maraykan iyo Jabaan iyo Faransiis isugu keentay oo saa u wada maalayso. War Soomaaliya baddii adduunka Africa ugu dheereed baan haynaa, baddii Africa ugu dheereed baan haynaa. Dadka adduunka ugu liita Hindi iyo Iiraaniyiin baa kalluunkii naga laastay. Yaman oo baaba ah oo burbur ku jirta oo iyadiiba u liidata baa kalluunkayga inta ugu badan qaadata. Iiraan oo adduunka oo dhan laga cunuqabateeyey oo maraakiibteeda badda aan loo ogoleen baa kalluunkayga saa u xaalifisay. Annagayna Soomaalimeeda gaajaa wadalaysay, gaajaa wadalaysay, gaajaa wadalaysay. Hal markab oo naga yeelayo kaale baddayadaa kalluun ka guro oo annagana xoogaa naga siima jiro. Mid walba isagaa iska guranaya, mid walba isagaa iska guranaya. Marka waar Ismaaciil ka faa'iidaysta. War waxaan ku idhi waa hooy, nimaan iniin furi doonin, war yuu idiin rarin. Reer Jabuuti intaasaan maxaan ku dhahdaa tala u leeyahay, tala idiin leeyahay. Ninkaasi waa nin oday ah, adduunkii oo dhan baa yaaban. Ukraine oo waxaan ku idhi 50 milyana baa waxay isku hayn la'dahay Yurub iyo Ruushka isku hayn la'dahay, waa ku gubatay. Markaasaa dhulkeedii saa loo kala qaybsaday, markaasaa Ruushku Crimea ka qaatay, markaasaa maxaan ku dhahdaa barigii Yurub dagaala ka socdaan, markaasaa galbeedkii maxaan ku dhahdaa Ukraine Yurubiyaanka isu dhiibay oo iyagii dhan baa wadankii oo dhan baa saa u kala daatay oo baaba noqday. Maxay tahay? Geopolitical, micnaha siyaasadda adduunka, Ruushkii iyo waxa ku bartamaya Yurub. Marka waa la isu qabtay giga Ukraine ba waa la isla jiiray. Jabuuti oo halkaa milyan ku nool yahay, Ukraine 50 milyan baa ku nool, waa wadan weyn weeye oo halkaa milyan ku nool yahay. Ismaaciil Maraykankii ayaaban, ninka la dhaho Trump ayaaban xataa. Wuxuu isu keenay China iyo Maraykan oo aan sarki karin oo dagaalka ganacsiga oo ka dhexeeya la ogyahay buu isu keenay. Midna gacanta ku hay, midna gacanta ku hay, soo shub adna soo shub. Lacagtaa uu ka helo ma jeebku ku shubtaa? Maya, waa tuu biyaa idinku gelinayo, waa tuu horumarka naga sheer gareeya. Hana soo hor fadhiinina wixii idin dhalay idinka dhaartay yaa idin hore nacalaa shidaan ku yaalay. Wakaa dad baa la hadlaynaa fariintayada. Marka wakaa Jabuuti horumar baa u rajaynaynaa, waxa weeye wanaag baa u rajaynaynaa. Odaygu intaasu kusoo gabagabaynaya, waana idin salaamay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.